Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Inagoo ku jirnay markii hore unit 14, unit 14 baa inoo socdaa. Waxaan maanta bilaabi doonaa markaa lesson 2, inagoo mar walba ku xidhnaanayna cashirkeenii hore iyo halkii inooga joogayna inoogu sii joogayna kasii anba qaadayna. Waxaa cashirkii hore inoogu joogay ninkii la afduubtay oo ay qolyihii dalxiisayaasha ahaa ay soo heleen isaga oo meel lagu haysto. Kadibna markay arkeen ninkii la afduubtay maxay sameeyeen baan maanta ka bilaabi doonaa. Waay, markaa dalxiisayaashii oo ay ka mid ahaayeen Ikraan iyo saaxiibadeed, they decided to go down the mountain quickly. Waxay go-aansadeen inay buurta si deg dega uga soo daadegaan ayay go-aansadeen, to tell the police, si markaa booliska ay u wargeliyaan ama ay ugu sheegaan. Soon the police were climbing up to the cave. Si deg dega ayay booliskii usoo fuuleen godkii markaa ay loogu sheegay ninkaas in lagu haysto. Sidoo kale, they surprised the two men and arrested them. Labadii nin ayay si yaab leh usoo qabteen ama ay ka yaabiyeen, kadibna way xidheen labadii nin afduubayaasha ahaa. Ninkii la afduubtayna way soo qaadeen. They took the gag off. Si deg dega ayay uga gooyeen maradii afka kaga xidhnayd ama ay afka uga fureen Pele's mouth. Macnaha si deg dega ayay Pele afka uga fureen maradii ay kaga xidheen, and unties his hands. Gacmahana sidoo kale way ka fureen dabarkii kaga xidhnaa. Marka waxaa hawshaa qabanaya waxa weeye waa booliskii wey, laakiin booliskii yaa soo wargeliyey? Cashirka marka laga tego ujeedada ah inaan ku baranay grammar, waxaa kaloo ku jirta waxa weeyaan qofku inuu ka warhayo waxa bulshada ka dhacaya, bulshada dhexdeeda waxa ka jira inuu ka warhayo, inuu ogaado, kadibna uu ahdo qof digtoon oo mar walba waxa bulshadiisa dhexdeeda ka jira waxa weeyaan ka warhaya. Inuu wax akriya kamid a markaa newspapers inuu soo qaato, kadibna newspaperka markuu akriyo ama jaraidka markuu akriyo wixii dhacay markaa uu aad iyo aad uga warhayo. Faa'iidooyin badan baa ku jira marka cashirka marka laga tego inuu English yahay ama lagu baranayo waxa weeyaan sidaan soo sheegnayba tenses. Haddaba waxaan markaa iyadana intaa hore waxay intii cashirkii hore ka dhinayd. Qeybtan labaad waxaan iyadana ku arki doonaa isla cashirkiin baa sii socda. Waxaana ku jirnaan weli waxa weeyaan ciyaartii iyo kubaddii iyo waxa weeyaan tiimkii iyo ninkii ciyaartoyga ahaa ee Pele. Markaa ninkii odayga ahaa ee Pele ciyaartoyga ahaa began playing for his local team. Markii horreysay wuxuu kasoo bilaabay ciyaartiisa inuu ciyaaro kooxdii macnaha local teamka ahayd ama deegaankiisa, when he was teenage, markii uu yaraa, awaadka u yaraa, and started playing for Santos Football Club. Markaa wuxuu bilaabay inuu u ciyaaro kooxda loo yaqaano Santos Football Club sanadkii 1956-kii, 1956, and the team won South American Clubs Cup. Waxay markaa kooxdii ku guuleysatay waxa weeyaan koobkii South American Clubs, koobkii South America ayay ku guuleysteen, several times, waqtiyo badan oo kalena, and won in 1962 World Cup Championship. Sidoo kale waxay ku guuleysteen championshipka caalamka ayay ku guuleysteen. Marka ninka laga sheekeynaya waayo? Waa Pele ninka loo yaqaano. And also played for the famous Brazilian national team. Sidoo kale wuxuu usoo ciyaaray koox waxa weeyaan ka dhisnayd qaranka Brazil, which won the World Cup three times, kuwaasoo saddex jeer ku guuleystay waxa weeyaan koobka caalamka, kuwaasoo kale noqonaya 1958, 1962 iyo 1970. Pele was a great speed. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad xawaaro sare ku socda. I would control the ball wonderfully well. Wuxuuna ahaa mid kubadda si la yaab leh u controlo ama u xakameeyo markay lugtiisa soo gaadho. In his career, macnaha shaqadiisa ama hawsha uu qabanaya, he played Wuxuu markaa ciyaaray 1362 matches, 1362 jeer buu saftay, and scored, wuxuuna markaa dhaliyey, 1282 goals, 1282 goolna waa uu dhaliyey. In 1999, sanadkii 1999-kii, he was named a footballer of the century. Waxaa lagu magacaabay markaa ciyaartooygii qarniga ee kubadda cagta ayaa markaa waxa weya lagu magacaabay. He was now a world ambassador and for the games of football. Imika waxa weeyaan waa ragga macnaha world ambassadorska, macnaha adduunka loo soo waxa weeyaan lagu soo halqabsado waxa weeyaan kubadda cagta, and support and football over the world. Sidoo kalena wuxuu taageeraa oo gacan siiyaa waxa weeyaan kubadda caalamka ama kubadda cagta ee adduun weynaha way. Markaa mawduucan wuxuu ka hadlayaa report. Kaa hore waxa weya waa dhextaal oo waxaa laga sheekeynaya background ka ninka loo yaqaano Pele iyo siduu usoo ciyaaray iyo matchka uu soo saftay. Reportkan markaa waxaa qoray oo qoraya dalxiisayaashii soo helay Master Bile oo ahaa ciyaartooy. Ikran is giving a report. Ikran markaa markay booliskii usoo sheegeen xogtii ee meeshii la keenay, waxay siinayaan report, warbixin ku saabsan wixii ay arkeen. Ikran is giving a report to the police. Waxay markaa siinaysaa report ama warbixin bay siinaysaa booliska about she and her friends found a Pele, oo ku saabsan sidii ay ku heleen markaa Bile iyadiiyo saaxiibadaheed. Way help her and to write it. Markaa taasi adig kuma khuseyso, ardayow, keliya waa kan reportkii markaa qaabkay u qoran oo kale. Tusaale ahaan eeg, kidnapping of, waa afduubashadii waxa loo yaqaano Plam Pamba. Statement of Ikran Praka, waa qoraalkii ay samaysay Ikran ay siisay markaa booliska, iyadoo odhanaysa: "On Monday 17 February, my friends Safia and Sado," maalin Isniina 17-kii bishii February, aniga iyo saaxiibadahay oo noqonaya Safiya iyo Sado, "and began climbing Mountain Daallo," waxaan bilownay inaan fuulno buurta Daalo. And we reached the first cave in the afternoon, godkii u horreeyey waxaanu gaadhnay galabtii, and slept in the tent, halkaasna ayaan seexanay. On Tuesday morning we woke up early, maalintii Salaasadiina subaxdii hore ayaanu soo kacnay. Markaa reportka was macnaha qaabka loo qorayo iyo sida markaa qofka uu rabo inuu xog bixin, warbixin waxa weeyaan uu sameeyo wixii uu soo arkay ayuu ku saabsan yahay. Haddaba cashirkaasi isagoo markaasa inoogu dhan, waxaan isla eegi doonaa imika haddaba exercisekiisa oon xagga dambe waxa weeyaan cashirka aan ku arki doona imika inoo ka jawaabi doonaa si wada jira. Adiguna adoo ila socda, ardayow, halkan baan kaga jawaabi doonaa su-aalaha, laakiin waa inaad la socoto oo waxa weeyaan adiguna aad isha ku hayso. Marka questions waa su-aalo. Markaa su-aalahan waan ka jawaabeynaa inaga oo ka jawaabayna markaa wixii aan kusoo baranay cashirkeenii hore. Eeg, marka waxaa lagaga jawaabayaa waa short answer, waxa loo yaqaano true and false, run iyo been midka ay tahay. Ka koobaad eeg haddaba: Ikran's friends were Safia and Sado. Ikran saaxiibadaheed waxay ahaayeen Safiya iyo Sado. Is it true or false? Ma run baa mise waa been? Ka maxay noqonaysaa? Ikran's friends were Safia and Sado. Ha, yes, waa true, waa run. Su-aasha labaad eeg, maxaa qoran? The kidnappers wanted $1 billion ransom for Pele. Kidnapperska ama afduubayaashii waxay Bile ku doonayeen oo madax furashaa waxay ku rabeen $1 milyan. 1 milyan oo madax furasho ah ayay afduubayaashu ka rabeen Bile in lagu sii daayo. Is it true or false?
Ma runbaa mise waa been? Waxay noqonaysaa markaa false. Waayo, maxay ku doonayeen? Waxay ku doonayeen 100,000, $100,000 ayay ku rabeen. Markaa that's false. It's not 1 million. Waaye, su-aasha ku xigta ee saddexaad waxayna odhanaysaa: There was a fire in one of the mountain. Waxa ka baxayay dab buurta. Markaa taas, is it false or true? Ma runbaa mise waa been? Dabku halkuu ka baxayay? Markaa dabku wuxuu ka baxayay godka. Kan waxaa noo qoran: There was a fire in one of the mountain. Mid ka mida buuraha waxaa jiray dab. Markaa dabku ama qiiqa si meesha kasoo baxayay waxa weeyaan dee godku ahaa. Markaa that's false. Haddii hal shay oo wixii run ahaanshihii ka geynaya hadduu ku jiro meesha, mar kasta waxaa la tixgelinayaa. Tusaale ahaan, haddii aad taqaano nin loo yaqaano Cabdi, oo markaa Cabdi waa nin gaaban oo madow. Waa Cabdi. Markaa sifadiis waa maxay? Waa nin gaaban oo madow. Haddii lagu idhaahdo Cabdi ama Abdi is short and red, Cabdi waa nin, Cabdi uu gaaban yahay. Cabdi is a short and red, waa nin gaaban oo cas. Maxaa meesha markaa ku jira? Kaasaa been ka dhigaya, kaasaa markaa la tixgelinayaa. Kadib waxay noqonaysaa false. Markaa dabku wuu jiray, laakiin halkeebuu ka jiray? In the cave or mountain? Wuxuu ka jiray dabku markaa godka. Sidaas darteed maxay noqonaysaa? False. Ta ku xigta eeg: The police went to the cave by a car. Boolisku buurta waxay ku yimaadeen baabuur. Is it false or true? Meesha waa ku jira waa buurta Daalo. Buurta Daalona waa buur dheer. Kuwa arkayna de way joogaan, kuwa aan aragna sawiraday ka arkeen. Waa buur aada u dheer. Markaa buur godkeega ah ma lagu soo fuuli kara baabuur mayay tahay mise maaha? Markaa waa maxay? The police went to the cave by a car. Baabuur bay ku yimaadeen boolisku buurta ama godka ku yimaadeen. Is it true or false? Waa maxay markaa? Waa false, waa false, waa been wey. Waay, inta ku xigtaa: Bile's hands and legs were bound. Bile wuxuu ka dabranaa lugaha iyo gacmaha. Lugaha iyo gacmaha ayuu ka dabranaa. Is it true or false? Iyaduna ma runbaa mise waa been? Waxaan isticmaalay oo jiray Bile inuu gacmaha ka xidhnaa, Bile inuu gacmaha ka xidhnaa ee aanu ka xidhnayn waxa weeyaan lugaha. Inuu afkana ka xidhnaa waxaan isticmaal ereyga loo yaqaano gag. Waxaan nidhi gagged. Iyo waxa weeyaan hands bound ama bound hands, inuu ka xidhnaa markaa waxa weeyaan gacmaha ka xidhnaa. Markaa taasina maxay noqonaysaa? It will be true or false? Midkay noqonaysaa markaa? True or false? Waxay noqonaysaa markaa iyaduna false, because Bile gacmaha iyo lugaha kama wada xidhnayn ee wuxuu ka xidhnaa afka iyo gacmaha ayuu ka xidhnaa. Waay, su-aasha ku xigta: Sahra was happy that Ikran could be able to watch a Bile play. Sahra waxay ku faraxsanayd inay Ikraan macnaha awood u yeelatay inay daawato ciyaarta Bile. That's true. Iyaduna maxay? Waa run weeyi. Marka su-aalahaasina waa sidaas. Waxay markaa daba socdaan cashirkeenii hore een soo qaadanay ayay la socdaan. Questionskaasina iyaguna sidaas ayay markaa noqonayaan. Haddii markaan ku noqono Oo soo gebagabayno ama conclusion ku sameyno cashirkeena hore kan ka horeeyey, waxaa markaa nidhi kow oo kasoo bilowno halkaa marka ay ku qoran tahay "They decided to go down the mountains." Waxay usoo sheegeen, intay soo daadegeen ayaa waxay ku wargeliyeen in ninkii lagu haysto meesha. Kadib maxaa dhacay markaa? Bile gave a full report of his capture. Bile markaa wuxuu ka bixiyey faahfaahin buu ka bixiyey qabashadiisii. Ereyga capture oon xagga hore kuso waa maxay? Waa qabasho. Capture, he's captured, qabashadiisii ama sidii loo qabtay ayuu markaa wuxuu ka bixinayaa faahfaahin buu ka bixinayaa. Markaa wuxuu leeyahay "to the police and then went back to Erigavo." Ceerigavo markaa ama Ceerigabo ayuu ku laabtay with his manager, isagoo markaa raacay maareeyihiisii kooxda. When he found out that Ikran, kadib Bile markuu ogaaday in afduubayaasha ama ay heleen, that he found out inay heleen, that Ikran and her friends, Ikran iyo saaxiibadeed inay isaga soo heleen markuu ogaaday, had helped them ama helped them ama he asked them to meet them. Wuxuu markaa ama inay caawiyeen markuu ogaaday, wuxuu weydiistay inuu la kulmi karo, maadaamuu waxa weeyaan dee ay soo badbaadiyeen isaga. He gave them a tickets for his next match. Kadibna wuxuu siiyey tigidho ay kusoo galaan ciyaarta xigta, ay si markaa si bilaasha ay ugu daawadaan. Sahra and Abdi were very pleased. Sahre iyo Cabdi waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad ugu faraxsan. Markaa muxuu la socdaa? Cashirkeennii hore ayuu la socdaa. Halkaa maxay kalaa ku jira? Markaa qofku waxaa ku jirta inuu abaal gudi karo, abaal gudi karo oo markaa uu ogaado ciddii abaalkan u gashay oo noqonaya dalxiisayaasha ka mid ahayn Ikraan iyo hablihii la socday saaxiibada ahaayeen. Markuu ka war helay inay iyagu usoo sheegeen oo naftiisa badbaadiyeen, kadibna isagu muxuu ugu abaalguday markaa wixii markaa isaga ay ku jeclaayeen? Oo muxuu noqonaya markaas? Waxaas muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa ciyaartii ay daawan jireen, ay ku taageeri jireen, oo markay kubadda ciyaarayaan dee waxay kusoo geli jireen lacag, tigidka lacag bay siisan jireen. Iminka tigidkii muxuu ugu bedelay? Wuxuu uga dhigay gift buu uga dhigay. Iminka hadiyad ahaan buu siiyey. Waa maxay markaa? Waa abaalmarin wey, reward. Wuxuu ku abaalmariyey in waxa weeyaan ay kusoo gali karaan as a free, inay kusoo gali karaan ayuu ku abaalmariyey. Way casharkaa isagana halkaasaan kusoo gebagabeyn doonaa insha Allah. Waa inoo iyo waxa weeyaan casharada dambe. Kulan wanaagsan dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.